Horta Chelsea ku dhiman.
Laa ilaaha illa war Chelsea waa lunta Chelsea.
Chelsea Southampton.
War wallahi bilaa Chelsea hadaa ku doodaysiin anu.
Taageera Arsenal caawa fadhiga uu ka kacay, inna lillahi wa inna tira Arsenal saan miya? La war Arsenal la hadlaya, reer Arsenal, taageerayaasha Arsenal saamaa kaa kurajin saddex ciyaar aad dhisheen, saddexda baraaja ay gasheen. Liverpool ay ka bilaabda 2-2, 2-2, West Ham 3-3 caawa kaa Kaale bal kaale waa kureba.
Waxaan fiiri, waxaan fiiri. Hogaanka weli waa haynaa, mogtahay.
Shan dhibic ku haysa, laba kulan City baa dawjida.
Labada kulan waa inay badisaa City.
City laba kun waxaa kaaga
Waa shaqaysanay 9 bilood oo soo shaqaysanay, adiga ma
9 bilood horyaal xagga ku yaala kaabka waa kana macnaha aakhiraat waa laga dafi, macnaha waa laga weyn yahay.
City waa inay badisaa, hogaanka waa inay qabataa.
City waa badinaysaa, ilmaha yar maku reebaya. Adiga ma reeban kartaa City? City ma reeban kartaa? Maxaa kugu socon waysa ilmaha yar soonta maskaxda alaga City maxaa ka sugaa Itixaad?
City waa gurigeeda ku garaacayna, gurigeeda wax weyn.
Arsenal Saami hada.
Dhegeyso, Southampton iyo City maxaa isdhaama? Laba naadi yar yar waa.
Labada yar yar waa.
Laba naadi yar yar.
Daraad meeqa lagu tumay?
Waxba isma dhaafin.
Meeqa lagu tumay daraad?
Haddii lagu tumo dee ciyaartoy dhaawac iga jirto.
Dhaawac ma maanta makaa jirta? Maanta makaa jirta?
Ma igama jirto hadda waa
Maanta makaa jirta? Saliba difaaca kaa maqane.
Saliba hadda wuu soo noqon karaa.
West Ham laba laba kaa daba keentay. Southampton maa saddex kaa dhalisay. City se u reebay hal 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 kaa dhalisay.
Qaladaan sameyna, laakiin City Gurigeeda ku garaacayna.
Kulanka qaladkaas yaa kaa reeba. Kulankaas qaladka yaa kaa reeba.
Qaladka dee waa garaacayna, aad arkaysa.
Maya, garaacitaanka dhaaf, kulankaas qaladka yaa kaa reeba.
Ida qalad ma geli karti miya?
Ma adaa qalad ku jiro maalmahan ay difaaca ku arkaysa.
Qaladka baan saxayna kulanka saxayna.
Ya. City koox weyn maa qalad ku sax, Southampton maa qalad ku galee.
Inaan inaan ugu socotaan.
Adaa hadda sheegay. Reer Arsenal saamaatiin. Reer Arsenal kulligii saamaatiin, mise ninkaa waa dhaantay.
Taageerayaasha Arsenal waxaan u sheegayaa yaan la jabin, waa garaaci karnaa City, gurigeeda ku garaacaynaa.
Hadda fiiri.
Arsenal guul.
Midaa ku weydina. Macnaha dadka waxaa ku jirta Arsenal kaalinta labaad oo tartamayna dhahay, mise xoogaa waxaa rabtaa kaab inaan qaadin?
Naadi kaalinta labaad u dagaalamaysa.
Hay.
Hogaanka 7 bilood, 8 bilood ma haysan.
Hay. 8 bilood
Arsenal saddex kulan lix dhibic.
Dadka mucaarad.
Saddex kulan bareeja ka
Ah, saddex bareeja.
Arsenal koobka tii qaada le waay.
والله hadda kulan badiyaa, kulan bareej kale xitaa macquul ah. Lix dhibic aa dhumiseen.
Lix dhibic haddaan City saddexdeeda ku dar.
Kulan haddaa badi lahayd, kulan bareej kulan laga
8 dhibic nifaa ku qabanayna hogaanka.
Itixaada kusoo qaadane Fly Emirates Southampton uu qaadalaa.
Meel kasta.
Waxaa rabtaa noo sheegay.
Itixaad iyo maxaa la yidhahdaa Stimari iyo Old Trafford iyo sanadka isugu kaamil ay ogtahay.
Old Trafford ma soo qaadan be.
Old Trafford kusoo Itixaad kusoo qaadanaya.
Itixaad koox weyn ku qaadan malaha lixda koox Premier League.
Anigu taageerayaasha waxaan leeyahay mucaaradka waa iska badan yahay, waa ujeedaan, waana la mucaaradsan yahay, laakiin waxaa la rabaa kulamada soo socda inay sadkeen.
Arsenal saddex kulan ee dhumisay, lix dhibic dhumisay. Hadday kulan badiso kulan fiiri, dhegeyso, khamir, dhegeyso, dhegeyso, fiiri, kulan hadday badi lahayd, kulan barejas, kulan laga badiyo, saddex dhibco fiican haysa lahayd.
Chelsea waa Chelsea waa Chelsea waa Yaa ay qabanaya?
Saddex dhibic qaadata.
Hadda ay qabanaya.
Hadda wuxuu qabanaya kuu sheega.
Hadda waxaa qabanaya anaa usoo ku dhiman.
Laa ilaaha illa war Chelsea waa lunta Chelsea.
Chelsea
War wallahi bilaa Chelsea hadaa ku doodaysiin anu.
Taageera Arsenal caawa fadhiga uu ka kacay, inna lillahi wa inna tira Arsenal saan miya?